Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin rag iyo dumarba ka kala yimid gobolada Somaliland, soo dhowaada marka koowaad. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo halkii nala jooga iyo Macalin Xasan Xiis oo aada isbaran doontaan intaad halkan joogtaan, oo ah macalinka halkan aada isu weydaarsan doontaan. Runtii ma noqon doono wax dhinac keliya ka yimaada, laakiin wayd isweydaarsan doontaan oo idinkuna maadaamaad shaqadii ku jirtaan, isaguna khibrad iyo aqoon intii uu halkan ugu talagalay inuu idin gudbiyo iyuu idinla wadaagi doonaa. Idinkuna sidoo kale waxaa laidinka baahayay inaad idinkuna khibraddiina aad la timaadaan oo aada isweydaarsataan. Tababarkan maanta inoo furmaya oo ay ka qeyb qaadanayaan 30 wariye in ka badan oo dhammaan gobollada ka yimi, waxaa la idiin soo xulay waxaad tihiin dadka gacanta ku haya shaqada ama mihnada saxaafadda ku shaqeeya oo weliba ka kala socda hay'ada warbaahineed oo kala duwan, looguna talagalay in aqoonta halkan aad ka qaadataan iyo khibradda aad macalinka isweydaarsanaysaanba in aad shaqadii markaad ku noqotaan aad ku dabaqdaan. Waxa uu ku saabsan yahay baadhista macluumaadka, hadday tahay dhacdooyinkii wararkii, hadday tahay barnaamij la dabagelayo, in dhacdo kasta oo aynu rabno in aynu bulshada la wadaagno amaba ah dhacdo bulshada ay u baahan tahay in aynu iska hubinno oo aynu dabagalno oo aynaan hal gacan ku ekaanin ilaa aynu xaqiiqada u dambaysa aynu helaynina aynaan gudagelin samaynteeda dhacdadaasi. Waayo innaga waxaa laynooga bartay saxaafad ahaan in aynu xaqiiqooyinka jira aynu bulshada la wadaagno oo aynu kaga duwanaano social mediaha faraha badan leh ee maanta la wada isticmaalayo, ee qof kastayba uu ku jiro, ee uu xog bulshada la wadaagayo, ee isagu u madax bannaanya xogtaa uu la wadaagayo. Inagu ay nahay kuwa xaqiiqada loo doonanayo, oo markaa la arko social mediaha dhacdo ama macluumaad dhex cararaya in dhinaceenna loo soo cararo, la yidhahdo saxaafaddii maxay ka tidhi, hebel baa saxafiya muxuu ka yidhi, oo aynu ka duwanaano dhacdooyinka ay bulshadu maalinlaha sida maalinlaha ah ay social mediaha ugu wadaagayaan. Investigativku waxa weeyaan waa runtii aqoon iyo skill si deeply ah loo gudagalayo oo ina siinaysa waxa aynu kaga duwannahay dadka iyaguna bulshada la wadaagaya macluumaadka. Waxaa jira intaasoo youtuber oo lagu xidhan yahay oo subscribe-kooga cirka marayo. Waxaa jira intaasoo social media activists ah oo iyaguna sidaas si lamida dhacdooyinka tabinaya oo maalin walba bulshada wax la wadaagaya. Laakiin halka xaqiiqada loo doonaya waxa weeyaan saxaafadda weeyaan ama qofka saxafiga ah ee magacaasi sita. Maadaama oo sidaas laynoogu kalsoon yahay oo bulshadu war xaqiiqa ay naga sugayso, innaga mas-uuliyaddeena waxay tahay in aynu baadhno. Mabaadi'da saxaafaddana waxa weeyaan baadh oo baadh oo hubi oo hubi oo hubi ilaa inta dhacdada gunteeda aad gaadhayso. Tii baynu maanta isbaraynaa. Ma tihiin dad cusub oo lasoo kaxeeyey oo halkan maanta wax lagu barayo, laakiin waxaad tihiin dadkii shaqadan gacanta ku hayey. Markaa shaqaday gacanta ku hayeen la xasuusiyo waxyaabihii looga baahnaa, idinkuna aada macalinka la wadaagtaan caqabadaha warbaahinta haysta marka dhacdooyinkaasoo kale loo baahan yahay. Isaguna wuxuu idinla wadaagi doonaa khibraddiisii oo ah qaabkii looga baxayey, qaabka loo dabagelayo, cidda xogta laga doonanayo, cidda lala wadaagayo iyo sida weliba loo gudbinayo, goorta loo gudbinayaba. Marka runtii aad iyo aad baan ugu rajo weynahay 4ta maalmood ee halkan aad joogtaan inaad ka kororsan doontaan. Waxaan idinku dardaarayaa un marka aad noqotaan ee aad goobihiinnii shaqo ku noqotaan ee aad gobolladii ku noqotaanna in saxafiyiinteennii kale ee faraha badnayd ee iyaguna gobollada joogay ee tobabarkan oo kale aan fursadda u helin aad idinkuna la wadaagtaan aqoonta iyo macluumaadka aad halka kala tegaysaan. Marka mar kale aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Annagu kaSOLJA ahaan waxaanu mar walba ku dadaalaynaa in aqoonta saxaafadda la dhiso, in la dhiso skillkeenna ama xirfadeenna in la dhiso, intii aynu ku mashquuli lahayn in aynu waxyaabo kale aynu ka shaqayno. Qofka saxafiga ahi inuu noqdo qof isagu ka baydhaya halka ay dhibaata kasoo gaadhayso, garanaya waxa uu gudbinayo iyo cidda uu u doonanayaba. Waxaad ogtihiin in muddooyinkii u dambeeyey aynu aqoon saxaafadeed oo digriya aynu siinaynay saxaafadda, oo sanadkan oo keliya 45 saxafi ay magaalada Hargeysa scholarship ka heleen jaamacadaha kala duwan ee Hargeysa ku yaala. Runtii aanu la xidhiidhnayna jaamacado gobolada ku yaala oo aanu jeclayn intiina gobolada ka timi ee halkaasi ka shaqaysaay inay iyaguna sidaas leeg waxbarasho freeya ay helaan oo magaca ururka ay ku helaan. Laakiin ilaa iminka wadahadalkii noo socdo oo kuwii gobolada aanaan cid ka haynin, laakiin dadaalka iyaga yaraysan mayno. Aqoonteenna iyo xirfadeenna aynu dhisaynaa, waynu kor isu qaadaynaa si la inoogu kalsoonaado oo bulshadeennu Ay uga leexato dadka faraha badan leh ee maanta wax gudbinaya ee aan iyagu aqoontii saxaafadeed lahayn, oo innaga aynu noqono dadka runta iyo xaqiiqada dhacdooyinka maalinlaha ah loo doonto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale soo dhowaada. Waana jecelahay ina halkan xog iyo macluumaad iyo aqoon iyo khibrad baad isku weydaarsan doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.